Marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli, raalo noo kaca. Madaxweynaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegina, sida war saxaafeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay, walna isdhiiba dowladnimada. Taasoo yiri waliba jeela inayna si fayl la shaqeeyaan. Tan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjiijiidka jari waqtigeeda musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyey, waqtiga dheer hawada shaqeeyni. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo oo ana la oowada madiyo ogolaadeen, yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli, taasa sababna hoyo antalay rooga fadeen, antalay ii diido fadeen, santuuglay ka ogaado fadeen. Laakiin haddii yo mado baheeno iyo ogin walay on baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri, dowladdiina haddii biyo goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka loo bangareeyo fadeeno antilay la shaqeey lahay, iyana intay wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka in adeegsati iyo goosati. Markasaas dartee wali reemeeluntan jidmakay ku banaan. Saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacweynaha qeybashii shal duwan oo runtii wada shaqeynay 4 sin oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hana suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahini ha ku kabo ee halka la shaqeeyay. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fada ku sheegoy, meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ku bilawnay dhisini, geegana saryaala ka jaran, ciidan malnii dhiibna ciidana leeyin.